بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaaya oo ka bilaabanaya aayadda nambarkeedu yahay 108 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay: yastakfuuna, way iska qarinhayaan oo iska asturayaan, min annaasi, dadka iyo ishood ishooda iyo inay ogaadaan. Walaa yastakfuuna, iskamana asturayaan, min Allaahi, Alla oo Allihii subxaanahu wa tacaalaa abuurtay ee weynaa ee ogaa. Wa huwa macahum, walxaal huwa Allana macahum uu iyaga la joogo, ousan meella kaga maqnayn, cilmi kula joogo, aragti kula joogo subxaanahu wa tacaala. Id goorta yubayituuna ay dabarayaan wakhti habeenah, maa laa yardaa, wuxuusan Rabbi ka raadi ka ahayn oo min alqowli, hadal ah, marka ay dabarayaan bay iska qarinhayaan dadka, Allana ayna iska asturaynin. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, weligii ahaan jiray ahaana doonaa, bimaa yacmaluuna, addoommadu waxa ay samaynayaan, muxiitan, mid cilmi ku koobay. Aayadda Rabbi wuxuu leeyahay waxay iska qariyaan dadku dadka, Ilaahna subxaanahu wa tacaalaa kama qariyaan macsiyadooda, isaga oo Rabbi la jooga. Goorta ay dabarayaan, ay maamulayaan, ay go'aaminayaan wax uusan Rabbi raadi ka ahayn oo qowl ah ama fal ah. Allana wuxuu ahaaday ahaan jirayna mid cilmi ku koobay waxa ay samaynayaan oo dhan. Camalka waxaa la yidhaahaa qofka waxa uu aaminsan yahay, caqiidadiisa waa camal, waxuu ku hadlana waa camal, waxa uu sameeyana waa camal. Saddexdaasoo la isku daray buu qofku ama ku janno galaa ama ku naar galaa. Aayaddu marka waxay weli ku xidhiidhaa aayadihii innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas, oo ku saabsanayd dadka Allah subxaanahu wa tacaalaa addoommada een xakaamtii uu u sameeyey, iyo dadka oo mararka qaarkood ku dhaqaaqa falal ay qaarkood qaarka kale ku dulminayaan, iyaga oon Rabbiga subxaanahu wa tacaalaa caliimka ah ee khabiirka ah ee basiirka ah sifaadkiisa ay ka mid tahay, iyagoo oon qiimaynaynin isdulminaya. Meesha waxaa laynoo sheegayaa dadkii oo wax khalad ah oon Ilaahay raadi ka ahayn oo xaraam ah bay meel cidlaa la tegayaan, way samaynayaan, ama way ka hadlayaanoo way go'aaminayaan, ama way ku fakarayaan oo qalbigiibay ka go'aaminayaan, ama intay isu yimaadaan bayba go'aan isla qaadanayaan in gaaruhu si ay camal aan Ilaahay raadi ka ahayn ay u fuliyaan bay go'aan gaadhayaan. Arrinkaa isaga ah waxaa laga qarinayaa addoommada qaar ka mida laga qarinayaa. Allah oo la jooga marka ay ku fakarayaan iyo marka ay ka hadlayaan iyo marka ay go'aaminayaan iyo waxa ay samaynayaan inay waxa ay go'aaminayaan inay sameeyaan ay doonayaan oo dhan, waana la joogaa, cilmi ahaan buu kula joogaa, wuuna og yahay waxay aaminsan yihiin. Waxay ahayd inay Allah iska ilaaliyaan ayna dadka iska ilaalinin. Meesha marka aayaddu waxay aad iyo aad iyo aad ay u eedaynaysaa dadka el Allah kula dhiirada macsiyada, dadkana ka qarsada, dadkuun iska ilaaliya. Dadku inay ka arkaan buu iska, inay ogaadaan buu ka xun yahay, inay ogaadaan buu diidayaa, meel kas wax kastaoo suuragala xataa lagu sheega wuu dafirayaa. Laakiin Allah dhib ma leh agtiisa, kaan mu'min ahayn la garay oo gaal ah. Laakiin haddaad Allah aaminsan tahay inuu ku arko, maxay ku dhacday inaad Allahna aadan dan ka yeelanin in aad ku jirto wuxuusan raalli ka ahayn, addoommaduna waxayna raalli ka ahayn aad aad ooga ilaaliso, aad aad ooga ilaaliso? Taasi waa naqsun fil iimaan, iimaanka oo nuqsaan ku jirta weeyaan. Qisada waxaan ku soo marnay niman munaafiqiin ahoo wax qisada waa kay ku jirtay, laakiin waxaynu yidhi qasaskaas sida uu nusuulka lagu ag sheegayay waa bacdu min alamhaali tatbiiqiya ee aayadda macnaheedu kuma xidhno. Arrintaas tusaale dhacay weeye, dhicina kara, Qur'aankuna waxtuu ka hadlaya qayb ka mida weeye, laakiin iyadu kuma ay xidhno.
Arrintaas waxay ahayd niman ninkii inta uu xaday oo uu kolkii uu soo xaday waqti habeena bay ahaydee wuu soo qariyey, gurigiisiibuu keenay, gurigiisiibuu god ugu qoday. Markaasuu u aamini waaye oo yidhi, war guriga godka haddaan ugu qodo dhowaanta gurigii haddii raad soo galo waa la baadhayaa, waa la arkayaa. Way fadhiisteen isagiiyo walaaladiisii, faamiligiisii. Kolkii habeenkii intay cunaday soo, waxay soo qaateen cunno iyo hub. Cunadiiba markay habeenkii ku casheeyeenoo waaba la gartay qolo fuqara ahayn, habeenbidho uun habeennimo dharyadoodii karaya markii la arkay waxyaabaha keenay bayba ka mid ahayd in la fahmo. Kolkay casheeyeen baa la warseen yeellaa hubkan iyo alaabada inta soo hadhay, hadduu raadina soo galo waa la arkayaa. Waa iyaga intay fadhiisteen oo go'aamiyeen yidhi, ninka yahuudi ee hebel ah aan u geyno oo meeshaa ku qarino oo innaga sidaan marka waa taas. Marka waa wax dhacay wakhtigii nabiga. Ayaddu Ilaahay agtiisa Looxul Maxfuud ka tiilay, innagana inoo taallaa iyo cid walba. Kuwa marka Allahna aan ka xishoonaynin dadkana ka xishoonaya yay suuraddu eedaynaysaa, suuraddu eedaynaysaa. Inaad Alle ka xishooto ood kala xishooto xumaanta aad dadka kala xishooto yaa loo baahan yahay. Dadka inaad ka xishoonin lama rabo. Waa xishoodku dadkana waa laga xishoon, Allahna laga xishoonaya, Allahna waa laga xishoo, dadkana waa laga xishoonaya. Laakiin xishoodka Allah aad ka xishoonaysaa ka muhiimsan, ka asalsan midka dadka aad ka xishoonayso. Waybana israacaan bay leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam, iimaanka iyo xishoodkuoo iimaanka iyo xishoodku way israacaan oo midkood hadduu baxo ka kale maba yacni ma joogayaba. Yastakfuuna waxay iska qariyaan oo iska asturaan min annaasi dadka waxa ay samaynayaan ee khaladka ah iyo dadka ka qariyaan. Walaa yastakfuuna iskama qariyaan oo iskama asturaan min Allaahi Alle. Oo wax la samaynaya Alla miyaa laga qarin karaa? Maya. Alla inaad cawradaada ka asturto waxaa laga wadaa in aad ka joogto waxa uusan raadiga ka ahayn, maxaa yeelay kama qarin kartid isaga. Sidaa darteed haddaad doonaysa inaad Allah subxaana wa tacaala afcaasha iyo aqwaasha iyo niyaadka uusan oggolayn inaad ka qarisa, macnaheedu waxaa weeye waa inaad joojisa. Walxaal huwa allana macahum iyaga uu la joogo macooda oo cilmi uu kula joogo, yay haddana aysan Allah ixtiraamaynin oynan ka xishoonaynin oynan weynaynaynin oynan dan ka lahayn. Oo waxaa dhaca mararka qaarkood dadku iyagoo qoslaya oo faraxsan bay Ilahay caasiyaan. Marka haddii in uun uu xishood iyo haybad qalbigooda Allah ku jirto, seebuu isagoo qoslaya oo faraxsan haddana ilah dhinacna uu og yahay inuu Alla arko, haddana uu farxayo? Macnaheedu waxaa weye Ilaah buu iimaankiisaa nuqsaana. Ilaah way kaase waxaa doonta adu samee oo kale weye, taxaddi weeye. Subxaana Allah. Sidaa darteed ba waxaa la yidhi macaasidu waa muxaarabat Allah. Wa huwa allana macahu macood weeye id goorta yubayituuna ay dabarayaan oo ay wakhti habeena ay maamulayaan maa laa yardaa. Yani yubayitu, kelimada tabyiidku waxaa weye waxa habeenkii la mirto. Marka waxa habeenkii la mirto ee la sameeyaa la yidhaahaa bayata fiih. Marka waa waxa ay yubayituuna ay yudabbiruuna wa yudmiruun, waxa ay dabarayaan oo ay maamulayaan habeenkii oo yani id yubayituun, waxa ay id goorta yubayituuna ay dabarayaan ay maamulayaan wakhti habeena maa wax oo laa yardaa Alla uusan raadi ka ahayn oo min alqowli hadal ah. Alla oo la joogay hortiisa xumaan ku maamulayaan, kaman xishoonayaan. Wa kaana Allaahu allana wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan addoommadu muxiitan mid cilmi ku koobay buu ahaaday. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam.